Ramadaan mubaarak saaxiibayaal, halkan waa muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Talaado, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 26-ka Abriil sanadka 2022. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Waxaa ugu dooroon Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo ka wada magaalada Jeneva, Axmed Karaash uu soo gaaray Gaalkacyo iyo ujeedka safarkiisa, qabanqaabada doorashada guddoonka aqalka sare oo ka socoto magaalada Muqdisho, iyo weerar ka dhacay Jowhar iyo khasaare ka dhashay. Baraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreyso booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiidiyowgana oo la wadaag saaxiibadaada, page-kanan Facebook like iyo follow ku riix, dhiirigelin ayay inoo tahay, aadaad umahadsan tahay. Ugu horreyntii warkeena aynu ku bilownay guddoomiyaha kumeelgaarka ee Golaha Shacabka oo sheegay in lasoo weeraray. Guddoomiyaha kumeelgaarka ee Golaha Shacabka, Mudane Ambasador Cabdisalaan Axmed Dhabancad, ayaa sheegay inay jiraan caqabado dhowr ah oo ku saabsan is-hor istaag lagu sameynayo howlaha doorashooyinka, gaar ahaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka. Guddoomiyaha oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay suurtogeli weysay ku shaqaynta xarunta Villa Hargeysa, balse markii ay isku dayeen in xildhibaanada lagu doorto Ceel Waaq in lagu dhaariyo teendhada Afisyooni ay hor istaageen taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya iyo ku-xigeenadiisa. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in markii uu wareejiyey dhaarinta xildhibaanada lagu doortay Ceel Waaq, hotel ku yaala garoonka diyuuradaha lasoo weeraray oo la rasaaseeyey, islamarkaana intaa oo dhan loo marayo inaanan wax dhismin oo dalka uusan helin wax dowladda. Ugu dambeyn, guddoomiyaha kumeelgaarka ee Golaha Shacabka, Mudane Ambasador Cabdisalaam Axmed Dhabancad, ayaa sheegay inay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaana maanta iyo maalinta xigta la qabanayo doorashooyinka guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan oo amray in la xiro cid kasta oo la macaamisha Al-Shabaab. Maamulka gobolka Hiiraan ayaa awaamiir xoogan ka soo saaray xaaladda amni ee gobolka Hiiraan, iyaga oo fariin culus u diray cid kasta oo la macaamisha xogaga Al-Shabaab. War-saxaafadeedkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan oo uu warbaahinta u akhriyey afhayeenka maamulkan ayaa lagu sheegay in maamulka gobolka Hiiraan oo ka duulaya xaaladda amni ee ka jirta gobolka Hiiraan in wax laga qabto. Sidoo kale waxa uu sheegay afhayeenka inay kordheen dadka la macaamila Al-Shabaab, loona baahan yahay in laga hortago si aysan ugu shubin ficiladooda ay soo saareen awaamiirtan. Kow, waxaa la faray laamaha amniga gobolka Hiiraan inay xiraan cid kasta oo la macaamisha Al-Shabaab, tallaabana ka qaadaan una arkaan inay yihiin Al-Shabaab. Labo, in maamulka gobolka Hiiraan uu wado dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu suurtagelinaya amniga, islamarkaana uu diiwaan gelinaya gaadiidka noocyadooda kala duwan ee ka howlgala magaalada Beledweyne si loo ilaaliyo nabadgelyada guud. Awaamiirtan ka soo baxday maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxaa daba socota kadib markii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordheen falalka amni darro ee ka dhaca magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Geesta kale, Ra-iisul Wasaare Rooble oo kulamo ka wada magaalada Jeneva. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa booqday xarunta safaaradda Jamhuuriyadda Soomaaliya ee magaalada Jeneefa, ahna ergeyga joogtada ah ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha ayaa halkaasi kula kulmay safiirka Soomaaliya ee Sweden, Marwo Abrian Maxamed Saalax, iyo diblomaasiyidiin safaaradda. Ra-iisul wasaaraha oo warbixintan ku saabsan shaqada safaaradda ka dhageystay safiirka ayaa ku bogaadiyey howlaheeda safaaradda, shaqada adag ee ay ku matalayaan qaranka, iyagoo isaga oo dhiirigeliyey in ay sii laba jibaaraan. Maanta ayaa lagu wadaa in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble inuu kaga qaybgala magaalada Jeneefa sir looga hadlayo arrimaha abaaraha bani-aadanimo ee ka jira Geeska Afrika. Axmed Karaash oo gaaray Gaalkacyo iyo ujeedka safarkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyada oo si weyn halkaa lagu soo dhoweeyey. Axmed Karaash iyo xubnihii la socday oo safarka dhinaca dhulka ah ugu ambabaxay magaalada Garoowe ayaa waxaa Gaalkacyo ku soo dhoweeyey maamulka degmada Gaalkacyo ee Puntland, saraakiisha ciidamada, qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in ujeedka safarkan uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash uu ku tegey magaalada Gaalkacyo ay tahay baaritaano weerarkii lagu qaaday guriga nabadoon Yaasiin Cabdisamed oo uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Safarka madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ku wehelinaya Guddiga uu dhowaan u magacaabay baaritaanka weerarkii lagu qaaday guriga uu ku sugnaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisaciid Muuse. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa magaalada Gaalkacyo uga qaybgeli doona munaasabad uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ka oo beddelaya guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug Cabdiladhiif Muuse Nuur Sanyar oo ka mid noqday xildhibaanada golaha shacabka. Safarkan uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland ku tegey magaalada Gaalkacyo ayaa ku soo aadayay xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, ka oo salka ku haya arrimaha awoodda maamulka. Qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada guddoonka aqalka sare ayaa ka soconaysa magaalada Muqdisho. Waxaa socda diyaargarowgii ugu dambeeyey ee qabashada doorashada guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya oo maanta lagu wado inay ka dhacdo teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Ciidamada kala duwan ee qaranka ayaa adkeeyey ammaanka waddooyinka gale xerada Afisyooni, halkaasi oo la filaya in lagu doorto guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Guddiga doorashooyinka ayaa horey u shaaciyey in maanta oo ay taariikhdu tahay 26-ka Abriil 2020 la qabanayo doorashada guddoonka aqalka sare, halka 27-kan oo berri lagu qabanayo in doorashada guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ay iska dhacdo isla teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, weerar ka dhacay Jowhar iyo khasaare ka dhashay. Xubno ka tirsan xogaga Al-Shabaab ayaa xalay waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin xaafadda Badda Cas ee galbeedka magaalada Jowhar. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa ka dhacay goobta uu weerarkan ka dhacay ee magaalada Jowhar, ka oo wararka aynu helnay ay sheegayaan in hal askari uu ku dhintay, laba qof oo shacab ahna ay ku dhaawacmeen. Goobjoogayaal ayaa waxa ay warbaahinta u sheegeen in dagaalkan uu socday ku dhowaad saacad, islamarkaana inta badan xaafadaha magaalada Jowhar si weyn looga maqlayey hubka noocyadiisa kala duwan oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda sheegeen in ay fashiliyeen weerarka Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare gaarsiiyeen, inkastoo aanan la heli karin warar madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada warkan ee saraakiisha ciidamada. Weerarkan ka dhacay magaalada Jowhar ayaa kusoo beegmaya xilli magaalada Jowhar ay ka socdaan doorashooyinka golaha shacabka, islamarkaana dhowaan lagu qabanayo doorashada saddex kursi ee ugu dambeysa kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Gunti iyo gabagabadii, Raashiya oo ka digaya khatarta dagaal ballaaran oo aanan horey loo arag. Wasiirka arrimaha dibadda Raashiya Sergey Lavrov ayaa sheegay in hubka reer galbeedka ee la geynaya Ukraine ay ka dhigan tahay in xulafada NATO ay dagaal kula jiraan Raashiya, isaga oo ka digay inay arrintaasi ay horseedi karto khatar dagaal ballaaran oo gobolka ka dhaca. Waraysi la sii daayey Isniintii ayuu ku yidhi: hubkani waxa uu noqon doonaa bartilmaameed sharci ah oo lagu talagalay militariga Raashiya ee ku howlan howlgalka gaarka. Lavrov waxa uu sidoo kale qirtay inay jirto suurtagalnimo inay isku dhucu uu gaaro hubka nukliyeerka, isaga oo la hadlay janalka koowaad ee Raashiya. Waxa uuna sheegay in Moscow ay doonayso in ay ka fogaato khataraha dagaalkan oo kale ah. Tani waa meesha ugu muhiimsan ee aanan ku salaynayno wax walba. Khatarta hadda waa mid aad u badan, ayuu Lavrov yidhi. Dhinaca kale, Raashiya ayaa sheegtay in uu baari doono waxaa dhaliyey dab weyn oo ka dhacay xarunta shidaalka lagu kaydiyo oo ku taalla magaalada Beqans. Muuqaal lagu baahiyey internetka ayaa muujinaya waxa u muuqda laba qarax iyo dab xooggan oo hal mar keliya qabsaday xarunta. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii waad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka maanta waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noola kulante Ramadaan mubaarak.